Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaashiina Muna. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, like, share iyo comment iyo subscribe intaba hanaga baqiilin biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ii caafimaad qabtaan. Maanta vlog ayaan idin soo duubay, anigoo jaamacadda aadayo iyo anigoo ka imaanaya iyo waxyaabaha aan qabto. Intaan muuqaalkan aad daawanaysaana, waxaan jeclaystay gabar walaashay oo qaali igu ah oo maasha Allah routinekii soo tijaabisay, summerkii oo dhan soo waday, soo xarbisay, soo jihaaday, haddana alxamdulilah Ilaahay ku guuleysiiyey, inaan qisadeeda aan idinla wadaago. Intaad daawanaysaan, intaad muuqaalkan insha Allah daawanaysaan, wixii feedback, wixii talo, wixii tusaalo, insha Allah commentiga hoos inoogu reeb. Haddii aad jeclaan lahaydna qisadaada inaad nala wadaagtid, Snapchatka ayaan halkan soo dhigay. Snapchatka insha Allah igala soo xiriir. Abaayo qisadeeda waxay ku bilaawday: waxaan ahay, tiri, hooyo afar caruur oo isku nuug u joogaan. Ilaah subxaana watacaala ayay u joogaan, laakiin afar caruur ayaan haystaa. Afar caruur oo isku xigta waay, caloosha isku baneeyey. Waxaan culeys badan aan ka dareemayay dhanka guriga. Waxaan ahay yacni hooyo subaxi soo kalahda, habeenkii xili dambe seexata, bilaa routine, guriga joogta, banaan ama shaqo aanan aadeynin, jadwal aanan lahayn, caruurtii jadwal ma lahan. Yacni waad fahmi kartaan, hooyo isdhex daadsan ayaan ahaa. Abaayo Muno channelkeedii ayaa gabar walaashii ah iisoo dirtay. Wax badan ayaan ka faa-iiday. Waxaa kamid ah jadwalka. Waxaan go-aansaday, ayay dhahda abaayo, inaan jadwalka aan soo tijaabiyo oo aan baroobeeyo, maadaama caruurna ay ii joogto, anigana nolosheedii farxad aan ku haysanin, nasiinana aanan ku haysanin. Subaxii waxaan alisay ayaan soo kalahaa. Waxaan dareemi jiray maantana inaa taaganahay, maantana howl inaan qabanayo, hooshii aan qabtay ma muuqato. Maantana wax ayaan kala aruurinayaa, caruurtii jadwal ii malahan. Maantana waa iisheeg hore iyo gadaal ayaan u socdaa, garbiyo i xanuunaya, dhabarkii i xanuunaya, anigoo daalan oo rafaadsan. Marka waxaan go-aansaday inaan jadwalka aan tijaabiyo. Maadaama marka jadwalka aan u baahana inaan tijaabiyo, caqabooyin badan ayaan kala kulmay. Jadwalka step by step ayaa loo bilaabaa. Marka hore aniga ma aanan fahansanin oo waxaan isku daya hal mar inaan guriga dhan aan dabagidiyo oo jadwal aan u yeelo. Way ii suurtageli weysay. Caruurtii jadwalka way la qabsan waayeen, anigii waa la qabsan waayey. Waxaa marka aan sameeyey caruurta horta jadwalkooda inaan iska saxo. Sheyga ugu horey aan sameeyey waxaa waye caruurta inaan routine aan u sameeyo. Waxaa routinekaasi kamid ah inaan u go-aamiyo wiigii xilliga aan u qabeynayo, saacad walbo inaan u qorsheeyo caruurta waxyaabahay qabanayaan. Haddii ay noqoto activity, inaan banaankaan aadno, xilligaan quraacanayno, xilligaa casho aan siinayo, xilligay seexanayaan. Waxaan sameeyey jadwal ayaan u sameeyey. Awal waxaa waaye markay daalan yihiin aan seexinaa, markay ii sheeg ay baahan yihiin cunto aan siinaya, ama jadwal maanan ku siini jirin. Sidaas darteed hadda waxaan u sameeyey jadwal. Subaxii markay soo kacaan, quraacdaan oo aan quraacda aan cuno, aan diyaariyo, inaan baxno, banaankaan aadnaan, soo socono, duhurkii keen, ha nastaan. Markay nastaan haddana ha soo kacaan, qadadoodii sii, haddana isla fadhiista, caruurtii waqti la qaado. Jadwalka caruurta horta aan ku hormaray. Labada wiig ugu horeysay way iska yara dhib badneed, maadaama caruurta aysan jadwal aysan la qabsanin ama jadwal aysan aqoonin. Marka alxamdulilah, 2 wiig ayay igu qaadatay caruurta jadwalkooda inaan u saxo oo xili aan ku seexiyo, xili ay kusoo kacaan, xili ay ku cunteeyaan, xili ay ciyaaraan. Wiigiiba ii sheeg 2 bir ilaa 3 bir aan u qabeeyo jadwalka caruurta. Alxamdulilah, markuu ii hagaagay, waxaan dareemay firaaqo badan ayaan dareemay, daalkii inuu iga yaraada ayaan dareemay. Kadib ayaan waxaan usoo jeestay routineka guriga. Routineka guriga waxa igu dhibka badnaayo jikada ayay ahayd, oo xiligaa rabaan wax karinaa, xiligaa rabaan xiraa, xiligaa rabaan furaa, xilligay rabaan hagaajinaa, xilligay rabay iisheeg ma hagaajinayay. Marka waxaan sameeyey jadwalkii, waxaan usoo jeestay cunto karinta ayaa dhib ku qabay. Waxaan sameeyey qadadii iyo cashadii hal mar ayaan dabka aan isla saari jiray. Quraacdana hadday noqoto quraacdina dadka waaweyn ama quraacda caruurta way iska fududahay, boorash ama waxyar fruuto ama rooti yar ayaa la iska cunaa. Marka qadadii cashadii ayaa igu darneed. Qadadii cashadii waxaan sameeyey xili hore ayaan iska karin jiray, si galabkii aan u nasto ama howsha guriga kalaa waqti aan u geliyo ama caruurtoo kalaa waqti aan ula qaato. Alxamdulilah, waan ku guuleystay. Ayadana 2 wiig ayaan waday jikada routinekeedii, hadday noqoto nadaafadeedii, hadday noqoto cunto karinteedii. Yacni maskaxdeedii iyo gacanteedii iyo jirkeygii waxaan baray hal waqti inaan jikada aan galo.
Hal waqtina aan ka baxo jikada inta aan ku jirano. Cuntada markaan kariyana kadib inaan jikada toos aan alaabta iyo wixii aan iskaaga sii dhaqo, oo jikadoo nadiif inaan maalin walba aan ka baxo, ayadoo nadiifna inaan soo galo. Alxamdulilah, ayadana way ii hagaagtay. Kadib waxaan usoo jeestay, dhahda abaayo, nadaafada guriga, maadaama caruurta iskuul iyo waxba aysan aadin oo caruurta weli ay yaryar yihiin. Waxaan sameeyey, ayay dhahday, inta ay soo jeedaan dhan guriga ma hagaajin jirin. Awal shaqada ugu culus oo aan sameyn jiro waxaa waaye shayba markay tuuraan waa ka daba hagaajinaa, mid kale tuuraan waa ka daba hagaajinaa. Waan ku noogay, gurigana iyo ma qurxano. Waxaan sameyn jiray, ayaa dhahda, marka ilaa ay kasoo jeedaan ma hagaajin jirin guriga. Waxaan sameyn jiray marbo markaan seexiyo xili hore, maadaama jadwalka ay la qabsadeen oo fiidkii hore aan seexiyo, guriga ayaan ku yaaci jiray habeen walba. Yacni waxaan ka seexan jiray gurigoo i nadiif, jikadoo i nadiif, anigoo maasha Allah murtaax ah ayaa xili fiican aan seexan jiray. Subaxii markii aan soo kaco, shaqo guriga yacni iyo mataalo, gurigii xalay ayaan soo hagaajiyey, soo tirtiray, soo hufareeyey, soo carfiyey. Subax yacni waxaan soo kacaa, subxaan Allah, gurigoo caraf ii ah iyo anigoo maasha Allah deganaasho aan dareemayo, gurigeyga aan ku raaxaysan karo. Subaxii stress iyo buuq kuma soo kaco, hooshaani qabo, guri yacni wasaqaa xalay ka seexatay niyadeeda kuma soo dhacdo. Guri maasha Allah carfayo, nadiif ayaan usoo kacnaa. Marka alxamdulilah, markaan kala qaad qaaday routiinka sidaas ayuu igu hagaagay. Kow bilaawgii qaladka ugu weyn waan sameeyey waxaa waaye waxoo dhan hal mar ayaan rabay inaan wada bedelo, weyna ii suurtageli weysay. Laakiin alxamdulilah, markaan kala qeyqeybiyey oo aan arkay waxyaabaha yacni waqtiga badan oo iga qaato, markaa focuska aan saaray oo markuu ii hagaagay, mid kaloo geed kale ayaan qabsaday, waan toosiyey, haddana geed kale aan qabsaday, waa toosiyey. Alxamdu ashukr, wallahi hadda waxaan dareemayaa hooyo caafimaad qaba inaan ahay. Waxaan dareemayaa nasiino badan ayaa iga muuqato, maasha Allah, shacni iyo quruxdeeda ayaa soo laabatay, maasha Allah. Hami aan banaan aan ku aado oo asxaab aan lasoo baashaala ayaan gaaray. Jadwalkan aan idinkaaga sheekeynayn waxaa waaye summerka oo dhan 3 bil ayaan soo waday, maadaama aan isdhahay dee noloshaan kuma sii noolaan kartid. Awlaadina maasha Allah ilaaha qeyb ilaaha dadka siiyo, awlaadina way joogtaa, ayagana nolol maasha Allah macaan iyo hooyo raxmad leh oo waqti la qaadatay u baahan yihiin. Anigana waxaan u baahnahay awlaad maasha Allah aan koolkooliyo oo jeceel iyo iisheeg si qurxan aan u barbaariyo, noloshii kaleetana in la isku garab wado. Marka alxamdu ashukru, hadda waxaan dareemayaa nafis badan, nasiino badan ayaan dareemayaa. Abaayana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Laakiin alxamdulilah, waxa ugu weyn waan isleeyahay guusha ugu weyn oo nolosheeda aan ka gaaray inay tahay, alxamdu ashukru, inuu jadwalka gurigeyga iyo routiinkeyga iyo tan caruurta ama teyda hadday noqoto intaba yacni ii hagaagtay. Taasina abaayo ayaan ugu mahad celinaya, Ilaahay ka sokow. Abaayo hadalkeeda intaas ayaa kusoo gabagabaysay. Anigana insha Allah wax yaroo dardaaran ayaan siinayaa. Waa ku mahadsantahay horta 1000 jeer inaad jadwalkaada aad nala wadaagtay, sida uu quruxda badana noloshaada aad usoo celisay oo aad u bedeshay. Waxaana kugula talinaya oo dardaaran yar aan ku siinayaa inaad jadwalkaasi aad ku dhegtid oo weliga aadan ka foqin. Hal mar waxaa waayey haddii iisheeg wadadii aad ka degtid ama aad ka dhacdid, way adagtahay saa usoo kortid. Laakiin mar haddii wadadii aad qabsatid, maasha Allah, ee kuu toosto, aad ku qanacsan tahay oo murtaax aad ku tahay, iisheeg way adagtahay sidaa uga dhacdid. Ilaahi subxaana watacaala waxaan kaagala baryayaa inuu caruurta kula koriyo. Ilaahi subxaana watacaala iisheeg sida quruxda badan oo hadda noloshaada aad noogu sharaxday inuu Ilaahi subxaana watacaala kuugu sii wado. Intaasna waa iga dardaaran, walaashay macaan. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad iigu ogolaatay inaan iisheeg qisadaada aan la wadaago walaalahayga, maadaama routiinka uu yahay wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin markii lala qabsado uu yahay maasha Allah wax aad iyo aad u macaan. Waxaana aad iyo aad idinkaaga mahad celinaya, asxaabay, idinkana inta aad dhegihiin ay amaahiseen oo aadna dhegeysateen, jasaakallah kheer. Abaayana insha Allah hoos ugu soo hambalyeeya. Waana ku faraxsanahay inay maanta maasha Allah gurigeedii, caruurteedii, ayada caafimaadkooda, noloshooda quruxda badan ay dib usoo celisay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeya idin leeyahay. Insha Allah asxaabi, kheyr ayaan idin dhaafay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.